Xaaladda Somaliland meel fiican oo ictiraafa oo guula oo cadowgeen jabay oo cadowgeen jabi doono ayay maraysaa. Nicolas Maduro, ninkii Venezuela haystay ee uu qaatay maanta, muxuu ahaa, Donald Trump. Donald Trump haddaanu ina taageerin oo inaan taageerin, waxba iskama biyeene, ciddii maanta ina raacda dabka u baxaya. Nicolas Maduro daraad wuxuu ahaa raggii ina cambaareeyey ee innagii Israa'iil isku keen cambaareeyey ee lahaa meeshaa yar weligeed yaan la ictiraafin lahaa. Maxaa naga galay? Latin America ahaa. Markaad gelayso faduul berberuun baad iska tagtaa. Faruuru maxaa ku maxay odhan jireen? Waxa weeye, isagaa bad galay wakaa isagoo nigis xidhan la soo qabtay. Insha Allahu tacaala, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Gelena nigisyaa lagu qaban doonaa, nigisyo haddii lahaydhaa, ama kuwa dalkiisaa ku qabanaya kacu lidibka rida oo intoo dhiman ba weydaan. Cid aan is xorayn adduunyada ma jirto, Xamar iyo Jabuuti mooyaane. Waa dad la yeeshay oo bahdilmay, waa dad dhintay oo rajada ka quustay, waa dad u qaatay inaanu qofba ahayne malag u haysta Ismaaciil Cumar Geelle. Dee markuu 40 sannadoodku soo hor joogo uun, dadka qaar baaba shikeeya odhanay mala waxaan waaba aalad kale oo aan waxba laga qaadayn. War wuxuu waa qof weliba kawu itaal daran weeye. Anna kuwaanu xishoonanaaye Jidhif bay beri, Allah u naxariistee, ayay albaabka noo sii dayn waayeen Jabuuti. Iyaguna waxay doonaan inay waxay doonaan Somaliland u soo doontaan. Xabad suuga unbuu halkaa kaga riday ilaa Sheeratoon baa yaa nebi dalahaye. Ismaaciil Cumar Goyle waruma hayo low iyo caddo xabadda hoobiyahan ka ridnay inaanu caawa gamayn baa wallaahi. Habeen iyo maalina faruhu nagula jiraa. Waa qof xaasida oo nolosha ka xun. Halkaasuu ku dhintay, uu dadkiisii ku baabi'iyey. Halkanna wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo, laakiin ma baabi'in karaa, annaka nama baabi'in karo. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gadhwadaka ka yahay, waar guushaada, guushaada dad bay u tahay gubasho bay heesta soma. Guushaadu dad bay u tahay gubasho garaadkaad gaad imiga salligaan qaadaa heesay ma garanay. Beri baa Nuur Daalacaga la sheegay ku cod ficnaay. Garaadkaad gaadhi ka gaardinaye, kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka joogoonyaha, kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka joogoonyaha. Hees baa ahayd somaa dhagaha igaga soo dhecdhici jirtay anuu heesaa imiga danka melihi. Marka waxa weeye, madaxweynaha Somaliland, guushaadu dad bay u tahay gubasho. Haddaad guushaada ilaashan weydo, nasteexnimadii reer Sheekh Isxaaq way naga muuqataa. Shalayba Muusihii tegey masaajid walba iyo meel kasta waa laga caayay, laakiin sharciga inuu shaqeeyo oo sidaa wadaadada loo xidhxidhay, sidaa siyaasiga loo xidhay, loo xidho dadka weeye. Madaxweyne, cidda dagaalka kugula jirta waad ogtahay. Maca Xasan Sheekh waa bikh, waa ninkan gafuurka weyn lee Jabuuti jooga. Haddii maskaxdiinnu ay meeluu ku mashquusho waa mashaakil. Ismaaciil Cumar Geelle wax alla wuxuu innaga inoo hayaa ma jirto. Waxa nasiib darra ah inuu baasaboorkii Somaliland darraa joojiyey, innagu wax tallaabaa maynaan qaadin. Waxa nasiib darraa in kii Jabuuti lagu galo, kii Soomaaliya lagu galo. Sida laynoo dhex socdaa ka Soomaaliya markuu soo baxayo gelayo? Imise dal baynu nahay, madaxweyne? Maanta dal ictiraaf haystaynu nahay, maxaynu uga baahannahay Soomaaliya? Xukuumaddaadu wayna dib ugu noqoto arrimo badan. Jabuuti wax alla wax maanta inagaga xidhan ma jiro. Wakhtigii bisaasku gelayay bay gaadhay, wakhtigii Jabuuti lagu kala yaacayay gaadhay, dadku wakhtigay ay isxoreynayeen bay gaadhay. Ismaaciil Cumar Geelle caawa dayaxaa taagani wuxuu ku joogaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Eeg, mariiqu xagguu ka maray dayaxa, ciddii garanaysa ayaa la weydiiyaa. Nuxus baa ku fadhiistay koonfur, Iyo Jabuuti. Innagana farxad iyo dheeldheel ayaynu ku jirraa iyo nimco. Naxsigaa ku fadhiistay kama kacayo, labaduba way ku degayaan. Waa maxay sababta Jabuuti dan yar madaxweyne? Madaxweynihii horena isaga daayey, waxbaa jira de, maxaa jira? Dareenka dadkaagu maqal, dareenka dadkaagu maalmahanba wuu qorayey, maalmahanba wuu ka hadlayey. War Turkigan halkan inoogu cadaawadda badan leh, Turkigu sidaad la socotaan 1949 ayuu Israa'iil heshiis la galay. Waa ninkii ugu horreeyey ee Islaam sheegta ee taga Israa'iil. Masar Maxamed Anwar Saadaat waa kii ka degey, dantiisu uga degey. Marka halkan xeryahan Falastiiniyiinta laysku haysto, markuu Maxamed Anwar Saadaat Falastiin lahaa waar idinkana dhulkaan idinka qaaday diideen. Maanta markay soo yaacayaan ma nala dhimaba. Midda labaad, Islaamka waynu wada nahay, cid inaga islaamsanina ma jirto. Bal shacabka Somaliland sida loo gaalaynaya eeg. Kii khamriga cabbay Buurmada muxuu yidhi xalay? Mid baa khamrigu afuriyey, ilaa odaygu wuu qalidaaraa waayadanuu nacaayi jiray, waan ku saamaxnay. Mid baa khamrigu afuriyey, Sheekh Cali Wajiis leedhaa. Haddii bahal gadhle oo dhani khamiis idiin xidhay, haddii ay gadhlo oo dhanoo khamriga masaajidkiisa ku iibiya ama la og yahay masaajidda khamri laga soo saaray uu idinka soo dhaarto Xamar iyo Nairobi, soo ceeb maaha. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa doorkan sida culimmadeennu wax u fahantay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa sida ay u fahmeen cadaawadda koonfureed. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa siday diintii iyo nolosha u kala saareen. Macnuhu ma aha waad gaalowday, yaan laydinku didsan. Dhallinyarada iyo dumarka iyo carruurta waxaan leeyahay, cid inaga islaamsan wallahi lana jirin, yaan laydin eryanin, ha u yaacina buu odhan jiranine. Madaxweyne, safaaradda yaree Jabuuti inaga xidh, xuduudkana inaga xidh, cadaawadna u muuji. Haddaad doonto weerarba meesha laamidhoo hoobiyaa ku rid madaxweyne Jabuuti madaxtooyada bartakeedu wallaahi ku dhacaya, biyuu kaga keenaya weliba. Isagoo sidaa guntigeenna ugu jira inaynu ninkaa ka baqno uun 40 sano oo shan madaxweyne uu ka badiyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mooye intii kaleba. Dareenka dadweynahaaga maqal madaxweyne. Jabuuti dani nooma aha. Dagaalkaa maanta ay bilaabeen Maxamed Abiib iyo Maydhane Jabuuti baa laga wadaa. Turkigu waa la mid, Turkigu waa cadowgeenna ugu weyn. Safaaraddiisa yara halkan qunsulad Turkiye Hargeysaa ku qoran. Hadduu Muuse Biixi ku dhacay eriga Masaarida oy madaxanuu ka qaadeen, waa dagaalka ugu daran naga bax oo lagu idhaaye. Adiguna labadaa madaxa ku duuba oo maanta ma nihin dal ictiraaf sugaya, dal baynu nahaye. Malaa waa dadku is uloobo intaan layna ictiraafin uunba dadku moodayaan. Madaxweyne, malaa adiga laftaada iloobe, waa layna ictiraafay, Ilaahay bayna ictiraafay. Wuxuu noo soo diray addoommihiisa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Yaa garanaya addoommihiisa iyo junuudihiisa wuxuu isticmaalay Ilaahay? Markaan Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaali sheeganaya ka waaye, markaan Xasan Sheekh oo Soomaali sheeganaya ka waaye, marka culimmadiisii oo Hargeysaha lagu jahaatabadhaya, ma Hargeysa maxaa ka galama hooyadood baa leh. Madaxweyne, safaaradda Jabuuti iyo safaarad meeshayda Turkigaba inaga xidh. Haddii kale shacbigu wuxuu ku moodayaa inaanad go'aan qaadan. Waana muhiim dareenka shacbiga inaad la shaqayso. Wakhti adag baa lagu jiraa. Guusheenna inaan ilaashano, badbaadsanno. Ilaahay dadkaagii buu kuu mideeyey, nasiibkaad adigu heshay ma helin raggii kaa horreeyey. Dee ilaasho oo xildhibaanada hadlaya, xasaanaddu maaha shaar bira. Waxay sheegaya xeer lambar 23, xeerka doorashooyinka xisbiyadu, xubinta baarlamaanka ee la doortay xasaanad bay leedahay. Waase la xidhi karaa waaran la'aan haddii dembigu faraha kula jiro, weliba nabadgelyada u xun. Habeen iyo maalin nabadgelyada ayay khalkhalinayaan.
Maxamed Abiib iyo ina kaa maydhane Jabuuti bay u shaqaynayaan, waa la soo dirtay. Waa raggii maalinta dhoweydna masiibada ka riday Boorame. Xalay iyo caawana ladh cusub baa jira, madaxweyne. Markaa dee xildhibaanada haynagaga dhigina kaara aan la marine, culimadii baa la xidhayaa weysada qabtaye. Waa in labadaa nin la soo xidho. Barasaabka gobolka Awdal waa inuu soo xidho. Nabadgelyada isagaa ka mas-uula, cidda lagu duldubinaya waa isaga. Nabadgelyada waa inuu ilaaliyo. Ma jirto cid xasaanad leh oo ka sarraysa sharcigu. Golaha baarlamaankuna markii hore Muuse lagu dilay, Muusaan ku dilaynaa lahaan bay u foodhiyeene, maanta waa inay de iska tuuraan. Xubintu hadday dembi cad wuxuu kicinayaa dad 250 qof baa la dilay, yaa dilay? Ina kaa yar iyo ina kaa kale dhibaataday wadaan raxmaankay ka heli doonaan, laakiin waa in la xidho oo shaadhkanay u qaateen inaan waxba laga qaadi karin gudaha lagu tuuro. Arrintaa haddaad xidhi weydo, cid kalena la xidhi maayo, madaxweyne. Arrinta safaaradda Somaliland ee Jabuuti maca Cakuse ayaan waxba ku maqnayn, uu ka nasano wallaahi ee ka soo kaxee. Cakuse muxuu ku maqanyay? Ma Somaliland bu siyaasad ku maqanya Cakuse? Meeshuu iska jiifaa, Ismaaciilla waa la saaxiib. Marka bahasha ayaan lagu wada khuurinine, cid geyda geyso, inagana xidh. Maxaa inoo baahiya Jabuuti inooga yimaada? 20 gaari baa ka yimaada, 20 kuna Berbera inoo tegayaan. Safaaraddana maxaa inoo yaal yaree Turkiga? Safaaradna hadda qusuliyaddan ceebtayna badday. Waxba maqli maayo Erdogan ilaa aad albaabka u laabto. Marka waxaan leeyahay, guushaadu dad bay u tahay gubashee. Annagu waan ku taageernay. Idaacadda keliya Radio Halgan waa 24 saac way kula shaqaynaysaa. Ictiraafkaan ku faraxsannahay, noloshaan ku faraxsannahay, dal baan doonanay, dalkaan doonanaa. Dee waxa loo baahan yahay dareenka dadka inaad la shaqayso. Safaaradda Jabuuti naga xidh, xadka Jabuutina xidh. Xaalad ciidan baa jirta, xaalad ciidan ku daa bes. Laakiin ninkay nala dagaalamaya haddana baasaboorkiisa ha ku soo galo Hargeysa, keenina ha xidho, dee damiir odhanaya ma jiro. Turkiguna ninka ugu cadaawad xun weeye iminka, ninka laga dhaadhiciyo Berbere iyo Hargeysaba qaado, ninka muxuu ahaa beenta isku sheegaya naftiisa waa isaga weeye, waa Erdogan. Ayidan halkan fadhfadhida inaga saar. Aad baan kuu salaamaya, madaxweyne, hambalya baan ku leeyahay, waad guulaysatay, laakiin guushu ilaalin bay u baahan tahay. Wabillahi.